Waayahay, xubnihii boodhka jaamacadda xubin ka tirsan Maxamed Baaruud oo odayada qaranka halganka badan soo geliyey baa inoo soo galay, waana xubin boodhka Jaamacadda Hargeysa ka mid a. Waayahay, hore aynu u fardayda. Waxaan ka codsan lahaa tiimka boolku inay soo dhoweeyaan kuliyaddii beeraha iyo xanaanada xoolaha oo ay horkacayaan maamulkii kuliyaddaasi, hormoodkii iyo ku-xigeenkii ay horkacayaan. Waxaan ka codsan lahaa in kuliyadda xanaanada xoolaha iyo beeraha, Agriculture and Veterinary, waddada loo banneeyo. Soo galeen, waddaday ku soo jiraan, waa kuwa imika barxadda soo galay. Ha loo banneeyo kuliyaddaasi sidii ay waddada u mari lahayd. Tiimka barotokoolka iyo tiimka saxaafadda waxaan ka codsanayaa, weliba tiimka saxaafadda waxaan aada uga codsanayaa inay waddooyinka ardaydu marayaan ay aada u banneeyaan si hawshu habsami inoogu socoto. Waayahay, kuliyadda Agriculture and Veterinary waxaa horkacaya hormood ku-xigeenkii Doctor Ibraahim. Doctor Ibraahim baa horkacaya oo hormood ku-xigeenkii kuliyaddaasa. Doctor Ibraahim iyo dhibaarmanadii kala duwanaa ee kuliyaddaasi ha soo socdaan. Waayahay, Doctor Ibraahim iyo kuliyaddii beeraha iyo xoolaha waddada ha loo banneeyo. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa in ka badan 1400 iyo sideed dhowr iyo labaatan arday oo ka qalin jebinaya qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa. Waa dufcaddii 21aad ee nasiib u yeeshay sanadkan 2024-ka inay ka qalin jebiyaan. Aad baan u bogaadinaynaa dhammaan ardayda iyo maamuladooda kala duwanaa iyo waalidka tabaca qaaligaa soo geliyey. Waxaad mooddaa inaynu sacabkii ka daalnay. Ardaydu markay inoo soo gasho barxadda, yaynaa sacabka iyo mushxaradda ka ilaawin. Waayahay, waxa inoo soo socdaa oo soo dhowaan doona, iyaguna barxadda ku soo dhowaan doona, College of Economics ama School of Economics. Ardaydii dhibaarmanada kala duwan ka baxaysay ayaa iminka inoo soo geli doonta. Sacabka iyo mashxaradda aynu ku soo dhoweyno. Kuliyad walba waxaa horkici doona maamulkii kuliyaddaasi. Waxaan ka codsanayaa tiimka barotokoolka ee wajahadda hore jooga inay ardayda soo fudeydiyaan cagta oo ay soo dhoweeyaan kuliyaddaasi soo dhaqaaqdo. Kuliyadda iyo maamulkeedii ha soo dhaqaaqaan. Waayey, dhammaan tiimka brotokoolku way mahadsan yihiin, saxaafaddu sidoo kale way mahadsan tahay. Si xafladdu inoogu qurux badato, waddada ardayda u bannayno. Waayahay, kii kuliyaddaabaa horkacaya, hormoodkii kuliyadda School of Economics iyo Ismaaciil Mawliid, soo dhowaada. Waayo, hormoodka kuliyadda Ismaaciil Mawliid qaybta sanadka ha yimaado, ardayduna halkii loogu talagalay ha fadhiistaan. Waayo, waa kuliyaddii ama waa College of School of Economics, soo dhowaada. Sacabka waynu daalnay baan u malaynayaa. Hal kuliyad baa inoo hadhay, waa kuliyaddii nolosheennu aadka ugu tiirsanayd, waa kuliyaddii caafimaadka, College of Medicine.
And Health Science ayaa inoo soo geli doonta. College of Medicine and Health Science ayaa inoo soo geli doona oo kuliyaddaasi inoogu xigi doona. Waa dhakhaatiirtii, waa nursingkii, waa midwiferygii.
Qacbaa nacabkii ka yeedhay.
Qacbaa, qacbaa nacabkii, nacabkii ka yeedhay.
Ka yeedhay, nacabkii ka yeedhay.
Ha lagu caawiyo kuliyaddaasi sidii ay hore ugu fadhiisan lahayd. Waayahay, kuliyaddaasi markay fadhiisato, dhakhaatiirtii jaamacadda ka qalin jabinaysay iyo nursingkii iyo midwiferygii, qeybtii umulisooyinkii, dhakhaatiirtii, kalkaaliyayaashii, dhammaan College of Medicine and Health Science baa inoo soo geli doonaa. Waa qaybihii kala duwanaa ee kuliyadda School of Economics, hadday Islamic bankingkii tahay, hadday Department of Economics kii tahay, ayaa fadhiisanaya. Halkaa kuliyad baa inagu hadhay. Waxaa horkici doona dhakhaatiirtii inoo baxday sanadkan ee bahda dhakhaatiirta dalka ku soo biirtay, hormoodkii kuliyadda. Dhammaan aynu si weyn iyo sacab ugu soo dhoweyno.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Waay, Doctor ayaan la horkacaya, Doctor ayaan la horkacaya hormoodkii kuliyadda iyo dhakhaatiirtii. Doctor Ayaanle oo ah hormoodka kuliyadda Health Science and Medicine ayaa horkacaya dhakhaatiirta. Aynu giijinno dhakhaatiirta, aynu sacabka aada ugu giijinno. Waa kuwaa soo bilaabmay. Waxaa hor socda hormoodkii kuliyaddaasi, Doctor Ayaanle, iyo dhakhaatiirtii sanadka soo baxday. Aynu aada u soo dhoweyno bahdii caafimaadka. Waayahay.
Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankiin.